Calaykum, saytiin soo nabad ma ay? Maanta waxaan birta ka asleynaa narcissist, qoladii narcissist ahayd, qaybtii labaad. Tan waa part two videoga xalay aan samey maahan, tan waa qaybteeda labaad. Okay, marka hore soo dhawaada. Waxaan idin rajeynaa meel walba joogtaan nabad, barwaaqo, nolosha, caafimaad, kheyr. Haddii aad dareentay in aad daalan tahay ama aad dareentay jahawareer ama aad dareentay inaad tahay wax yar oo wareersan, maantaan kuu sheegaya midda ugu xaqiiqada dhabta oo ugu foosxun oo dadka narcissistka ay ku kacaan oo sameeyaan. Waxaad u malaynaysa inaad fahamsan tahay dadka narcissistka. Waxaad u malaynaysa waxaana dhan inay ka tahay kibir iyo magarata ay halagaa sheega. Waxaad u malaynaysa waxaana dhan inay u sameynayaan iskawaalkooda iyo magaranaysa eegooda iyo magarata. Waxaa u malaynaysa kalsoonidooda inay tahay mid magaratay qaraska tuurnimo ah, laakiinse taas waa inta kor. Gudaha maada loo dhaadhicin. Gudaha hadda maanta u dhaadhicina, birtaan ka asleen. Cid kuu sheegaysa ama kuu diyaarinaysa ma laha ama kuusii sheegay, sababtoo ah dadka intooda badan magarata dad la ogyahay ama laga sheekeeya maaha. Sababta ku kalifayso qof, ma garanaysaa, de qawi ah oo xoogan inuu naftiisa shaki ka galo, inuu naftiisa ka shakiyo, inuu naftiisa, ma garanaysaa, dee isaga isku sameeya gaslighting. So waxaa gartama haddii aad dareentay marka waxaan aan soo sheegay markaad qof u tagtid ya waxaabay waa gudagalaynaa maanta, insha Allah. Maantaan ogaanaysaa. Dhamaysa video fadlan. Qaybta koowaad, narcissistka kuma ay jecla, way ku laqaan, basically way ku cunaan. Xaqiiqada dhabta ah oo aan lagu sheegana waxaa weeye narcissistka wax nama jeclaadaan, balse they consume qofka sidiisa ku laqaan. Waxaan ka wada sidiisa ku laqaan, waxay qaadanayaan waqtigaada, waxay kaa qaadanayaan shucuurtaada, waxay rabaan oo ay qaadanayaan attentionkaada, waxay rabaan oo ay qaadanayaan, magartaa, validation aad siinaysid, aqoonsiga aad siinaysid, naxariistaada, magaranaysaa, dee samarkaada faraha badan. Yacni markii ay ku miirtaan, ay ku dhuuqaan, ay injir wey waxaan ay birta ka aslaan, ay haddana wax iska dhigaan sida inay ku jecelyihin kale. Maxaa ku daarnay maalmahan loo waatahay? Maxaa kaa qaldan? Caadi iska dhig, ma xanuunsanta? Sida inay dani muraad kaa leynin kale kuma aha. Supply-gooda low ah, wixii ay shalay kugu barteen ayaa sii, ma garanaysaa, qofka shalay aad ahayd ma ahane. Waxaa weeye shalay maadaama aa ahayd shaksi magarata bashaas oo magaranaysaa farxaani ah, dee maadaama ay ku miirteen oo aad low battery aad ku socotid, waxay rabaan wixii ay kaa rabaan. Marka waxaa weeye garabkaada la istaagaya, madaxa wax lagaa saasaaraya, been waxba kama jiraan. Bis wixii shalay lagaa raba bisaa lagaa rabaa. So waxaa garta ma hadday ku ammaanaan, ammaantaas waxbaa ku hoos duugan. Mar walba ay ku dhahaan "Waan ku jeclahay", dhabka ma aha, daacadka maaha, waa hook wey. Markii fishka lasoo qabanayso, bad la dabanayo, kalluunka soo laguma tuuro. Yacni kuma arkaan inaad tahay shaksi madax banaan Ilahay unta, waxay ku arkaan resource, yacni wax in la maasho, la cuno ah. Qaybta labaad waxaa waye waxay kuu sameyn waxa la emotional hijacking, in shucuurtaada la afduubto, sida, ma garanaysaa, de parasite, yani maxaa la dhahaa, bahashan tixrigoo kale ama waxaan sunta, maxaa la dhahaa, yani ma garanaysaa, ay de ay ma garanaysaa de sida tixrigoo kale. Basically way ku dhexgelayaan, way ku miirinayaan. Haddii aad farxad haystid, waxay ku keenaan dhib iyo qeyli, buuq. Haddii aad tahay shaksi kalsooni badan, waxay isku day inay kugu beeraan kalsooni daro. Haddii aad tahay qof degan, waxaa lagu keenayaa chaos, dhib iyo dhibaato aan dhamaad lahayn. Why? Sababtoo ah haddii aad tahay shaksi degan, waxaa tahay shaksi niyadda xurka ah, maskaxda xurka ah, dhinac walba xurka ah. Ayakana xurnimadaada waxay u arkaan threat, ma garata, cabsi, sababtoo ah ma rabaan inaad noqotid oo aad ahayd shaksi degan. Sababtoo ah shaksi degan haddii aad tahay, ma lagu controli karo. Laakiin haddii aad tahay shaksi falcelin badan sameeyo oo durba wax xanaaqo, way fududahay in lagu maamulo, in lagu controlo. Marka aad la hadashid oo aad la sheekaystid, waxaad dareemaysaa yani traps, yani in, magarata, aad ku jirto shabaq oo kale. Si caadi uma wada hadashaan, magaratay, difaacaad ku jirta, magarata, ma sheegaysid waxaabay shucuurtaadii, waxa aad inaad sheegtid, sharaxaadaad bixinaysaa, connection meesha ma jiro. Adiga dhanba waxaa tahay qof, yacni, magaraysaa, suulash ku taagan. So waxaas khalad ma aha, waa ku talagal, waa wax ay sameeyaan oo ay og yihiin. Qayb saddexaad waxaa weeye silent manipulation, laqdabaada aamusan. Waxaan ka wadaa narcissistka ugu dhibka badan waa midka aamusan. Ma aha midka qaylada badan, ma aha midka iska waala. So waxaa garatma waa midka aamusan. Waxay sameynayaan subtle digs, yacni kaftan ahaan ya ayaa, maxaa la dhahay, dee hadal aan munaasib ahayn lagu dhahaa. Hadhowtana waxaa caadi iska dhiga xanaaqin. Waxaadi waad wacaysaa ama fariina u diraysaa, 3 wiig kadib lagu soo waca ama 3 maalin kadib. Maxay qabtaa? Ma shaqeeyaan, guriga fadhiya. Selective memory waxa la dhahaa, markaa isku dhacdaan oo aawad murataan, only waxay soo xasuusanaan waxa dantooda iyo danahooda ay ku jirto. Emotional withdrawal, inay shucuurtooda ay ku siin waayaan, inay si dadban kuma weerarayaan, adiga isweeraraya oo sidii dee marba meel lagaaga soo galaya, marba, ma garanaysaa, oo lagu weerarinayo heer aad gaartid In aad magarasa de ayaka aad raaligelin ka bixiso waxyaalaha yariiskoo kale, oo tusaalahaan oo kale dee kusoo wacan oo aad ku celina war nin raal ah, waa mashquulsanaa, saana ahay. Sababtoo ah waxaa weye waxay su-aal gelinayaan oo magaranaysaa your instinct, yani shucuurtaadii, wax aad dareemaysid iyo waxa ay magaranaysaa ya. Marka waxa ay sameynahayaan kama ahan qalad, waa wax ku talgal ah oo ay magartahay si ulakac ah ay u sameynahayaan. Soo ma taasna waa xabadda ay isticmaalaan, waa shay ay isticmaalaan oo dadka kale ay u adeegsadaan. Xabadaasna waxaa weeye confusion, jahawareerin, in lagu jahawareeriyo oo aad garan wayso meel lagaa soo galay iyo siday wax yihiin. Qaybta afraad waxaa weeye narcissiska waxay exploitation ku sameeyaan oo ay qotaan oo ay cunaan wax walba oo qiimahaada, wax walba oo ku ah qiimo. Waxaan ka wadaa qaybtan waxaa weye waa qayb aada muhiim u ah. Tusaale ahaan, haddii aad tahay shaksi naxariis badan, haddii aad tahay shaksi jecel, maxaa la dhahaa, daacadda, haddii aad tahay shaksi qool leh, haddii aad tahay shaksi samir badan, haddii aad tahay shaksi leh emotional depth, yacni shucuurtiisa magaranaysaa dee shucuur dee magarata dee ballaaran oo sal magarata sal weyn ku fadhido, wixii magaranaysaa dee quudanayaan oo ay cunayaan. Marka way ku baranayaan, waxay ay baranayaan waxyaalaha aad jeceshahay, waxyaalaha aad necab tahay, waxyaalaha aad magarata ka cabsi qabtid inaad lumisid, maxaa magaratahay aad ku dareentahay de guilt, yani inaad de magarata waxyaalahaasoo dhan bay baranayaan. Wixii marka lagu adeegsanaya adiga de weaponized against you, adiga laga horgeynaya. Tusaale ahaan, haddii aad tahay shaksi jecel honest, daacadda, beenay kuu sheegaan. Haddii aad tahay shaksi jecel magarata loyalty, dee in magarata dee oo magarata dee xiriirkii iyo jaceylkii magarata de oo de magarata qool leh, basically integrity ya, way ku laqdabayna, way ku qiyaamaya. Haddii aad tahay shaksi jecel nabadda, dhib iyo waxay ku keenaan dhibaato oo si dadban ah, toos maaha. Wax walba oo aad ku fiican tahay baa magarata la minjaxaabinaya, lagu adeegsanaya adiga. Qaybta afraad waxaa weye the fake self trap. Waxaan ka wadaa narcissiska ma lahan aqoonsi joogto ah, waxay leeyihiin performative magarata personality waxa la dhahaa, taasoo ah marba qofkay u tagaan inay mask cusub u xirtaan oo qofkaas ay ku hobgareeyaan, qofkaas dhaqankiisa, dabeecadiisa ay u adeegsadaan sidii iyagu qofkaas ka gaday inay yihiin dad isku dabeecada, dad isku dhaqan ah. Personality waxay iska gadayaan saaxiibadaada, waxay iska gadayaan magaranaysaa dee dadka ku cusub familada, dadka ay la shaqeeyaan. Soo waxa garta ma marka dadka aad la joogto, dadkan oo naqfo narcissist aad waqti badan la joogtid, waxaa arkaysaa inaad adiga aad is yaraanaysid oo aad sii yaraanaysid. Hadallada aad dhigaysid waa mid aad ka fiirsatay, ma aha mid aad yacni si xor ah uma hadli kartid oo niyadaada kama hadli kartid. Waxaa weye topicgeeda qaarkood kama hadashid, waad ka gaabsataa, waxaad aad afka qabanaysaa shucuurtaada, adiga is yareynaya, adiga is xirxiraya, mana ogid waxaan kugu kalifay. Si dadban baa lagu weeraraya, mana fahansanin waqtigaas waxaas ay dhacayaan, ma ogid, ma fahansan. Marka you lose yourself, naftaada iyo shakhsiyadaada iyo aqoonsigaada lumisay oo lumay, mana ogid waxaa kugu kalifay, sababta ah ducaha lagaa gelaya, si dadban baa lagu weeraraya. Part six waxaa weeye the turning point, yacni meeshii magaratahay bahasha barakmale ku gaartay oo aad xur ku noqonayso oo aad jabsatay chains, yacni fiilooyinka iyo magaratahay dee xariga kugu xirna. Narcissisku waxay only ku controli karaan oo ay ku maamuli karaan haddii ay u leeyihiin access shucuurtaada kow, laba waqtigaada, saddex falcelintaada. Soo waxaa gartama afar inaad xaadir la aadid oo aad la joogtid mar allaale iyo marka aad go-aan ka gaartid oo aad emotionkaada withdraw ku samaysid oo aad ka soo celiso emotionkaada ya, waxaa ku dhacay waxa la dhahaa panic, cabsi iyo walwal iyo boodbood. War maxaase yihiin tollaaya, maxaa qaldan? Maaha inay ku jecel yihiin, maaha. Waxaa burburihaya aqoonsigooda beenta ah oo ku dhisnaay bacaad. Daas haddaa aad adniyo xadkayga, xuduudkayga ima soo geli karto ama xilligan kale ima soo wici karto walaalow, waxay dareemaan yacni xanaaq iyo ma garanaysaa dee waa inaad xumayso kale, waa lasbuufinaya, sababta waxay rabaan inay anytime kusoo galaan, kusoo wacaan, kaa baxaan. Haddii aad ka dheeraatid, waxay dareemaan, maxaa la dhahaay dee sidii in aad goysay ama aad xumaysay oo kale. So waxaa garta ma waxaa keenaya waxaas waxaa weye you stopped feeding them, waxaa joojisay quudinta aad quudinaysay oo magarata access uma laha shucuurtaada iyo waqtigaadii, maxaa la dhahaa, wixii shalay ay kugu barteen. Mintadooda waxaa weeye midda ugu foolsho xun intaano dhan waxaa weeye sababta ay ku doorteen maadan ma tihid qof daciif ah, ma tihid, maxaa la dhahaa dee qof ma garatahay dee iska cambuule carab saarna. Waxaa tahay shaksi xoogan, niyad ahaan qawi ah, naxariis badan, samir badan. Taas waa ay marka horeba kuu doorteen oo ay target kaaga dhigteen, sababta ah narcissiska ma ahan dad aqli badan, maaha, waa dad predictable ah. Waxaan ka wada predictable, video haddii aad daawatay marar badan, dee wixii dhan waa fahamsanta dhici doona.
Dadka narcissist waa noocaas oo kale wey. Wax walba ay sameynayaan haddaad fahantid, waa cambuulo carab saarno kale, waa video ama cajalad aad maanta dhan daawatay oo kale. Marka uguma baahnid yani in, maxaa la dhahay, dee ay kuu sheegaan waxa ku kalif inay sidan kugu sameyn. Su-aalo jawaabo inaad uguma baahnid jawaabo. So waxa gartma uma baahnid inaad ka hortagtid ama aad la buuqdid ama aad la murantid. Waxa keliya u baahan tahay waxaa wey walk away from it, ka dhaqaaq oo goy. Markaan gulay goy, waxaan ka wadaa waqtigaada, shucuurtaada, magarta, waqti magaranaysahay dee access yeena ku lahaanin sida hore ay kugu lahaan jireen oo kale yeena kugu lahaan. Ka dheeraaw intaad ka dheeraan kartid, jir ahaan iyo shucuur ahaanba ka dheero. Haddii aad aragtay qof noocan oo kale, fadlan na soo ogeysiyo, commentiga kusoo qoro. Insha Allah waxay noo balanaha video kale. Fadlan hadda cusubtiin subscribe saar, like dhaha, comment ka bixi, share garay. Waxay noo balanaha video kale khayr insha Allah. Assalaamu calaykum, bye.